Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan. Waa macalinkiina Ingiliishka, Macalin Yuusuf Axmed Cali. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka, kana dhegeysaneysaan idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ku guda jirnay waa maadada Ingiliishka ee fasalka shanaad. Waxaynu qaadanaa maanta unitkii lixaad. Cashirkan wuxuu ka bilaabmayaa pageka 22 ilaa iyo 25. Waa maadada Ingiliishka, fasalka shanaad, unitka lixaad. Buggiina Ingiliishka, text book ay la soo baxasaan. Kuwiina idaacadda ka dhegeysanaya ha kusoo dhawaadaan raadiyaha, kuwa TV-ga ka daawanayana TV-ga ha kusoo dhawaadaan. Waxa weeye ciwaanka casharku waa Cambaro's family, waa Cambaro qoyskeedii. Waay, sawirkaa idinka muuqda weeyaan waa qoyskii Cambaro. This is the classroom of grade 5. Sawirkaa idin muuqda waxa weye waa fasalkii shanaad ardadeedii. This kan waxa weeye classroom of grade 5, ardaydii fasalka shanaad, at Malik Primary School, ee iskuulka Almalik la idhaa. It's 11 o'clock and break time is over. Waxa weeye it's 11 o'clock and break time is over. Waa 11-kii saac, nus saacihiina wuu soo dhammaaday. Nus saaca inta badan waxaa loo baxaa waddankeena waa tobankii barhka. Is the classroom tidy? Is the classroom tidy? Classku ama fasalku miyuu nidaamsan yahay? No, it's not. Bayama nidaamsanaa. It's very untidy. Aad buu isku dhex daadsan yahay. Mr Samatar is coming. Wuu yimid. He is going to teach. Wuxuu u yimid inuu dhigo social study, cilmiga bulshada. He looks very angry. He looks, wuxuu u eegay, very angry, si aad u cadhaysan. He does not like, ma jecla, untidy classroom, inuu fasalku isdhex daadsanaado. Inuu fasalku isku dhex daadsanaado ma jeclo. Da ardayow, cidna ma jecla in fasalkii ama classkii isdhex daadsanaado. Way whose jacket is that? Yaale jaakeetkan? Yaale jaakeetkan? Mr Samatar ask. Mr Samatar baa saa weydiiyey. It's Mickey Monkey, sir. Waa kii Miki Daanyeer, mudane. Well, wanaag. Take it outside. Dibadda u saara ama dibadda u qaada. And whose exercise books are those? Bugaagtan exercisekana yaala iyagana? They belong to Malyuun, Cambaro and Xafsa. They belong, waxaa iskale, to Malyuun, gabadha Malyuun laydhaa, Cambaro, gabadha Cambaro laydhaa, and Xafsa, iyo Xafsa. But put them in the tidy pile now. Put them, dhex dhiga iyaga. Them macnihii waxay ka timid waa they objectiga. Markaa waxaa loola jeedaa exercise booka ayaa looga jeeda. Halkii exercise book laga soo celin lahaa baa loo adeegsanaya. Instead of noun ayaynu u adeegsanaa pronounka. Put them in a tidy pile now. Dhex dhiga ama ku dhex rida baaldiga qashinka ama baalkan qashinka lagu rido. And that football, kubaddaana, whose it? Yaa iska leh? It is Cadaawe. Waa tii Cadaawe. Put it away, iyadana tuura. All of you, dhammaantiin, tidy this classroom now. Nidaamiya fasalka iminka. Then waxaa laydin weydiinayaa oo dhamaystiraysaa complete the question and answers. Su-aalahan waxaad ku dhamaystiraysaa oo ku buuxinaysaa jawaabaha iyo jawaabahan waxaad ku buuxinaysaa kelimadaha xagga jaro ku jira. Waa this, are, whose, those, is, that, they, belong. Intaasoo kelmadood mid walba meel bay ku habboon tahay. Casharkaaga adoo si fiican u akhriyaya ayaa ardayga ku buuxinaysaa. This waynu garana, waa kan. Are waa auxiliary verb oo inta badan wuxuu tilmaamaa jamaca. Whose, yaale, waa su-aal. Those, kuwan. Is iyaduna waa auxiliary verb oo waxa weeye waa singular. That waa kaa. They, kuwan. Belong, le. Markaa this iyo that faraqa udhexeeya waxa weeye, labaduba kan bay sheegaan, lakin faraqa udhexeeya waxa weeye this waa near, wax kuu dhow baa tilmaamaysaa. Thatna uu ka yara shisheeyaa.
Oo this is iyo those bay la mid yihiin, oo iyaguna this is oo kuwana, those iyo kuwaas. Marka tilmaan ahaan laguu sheegayo ayay yaro kala durugsan yihiin. Faraqa udhexeeya waa saas, waa demonstrative pronoun. Waay, meel bannaan, cup is, haddana dash, calaamad su-aal, it's Rooble. Macnihii intaa kelmadooda meesha ku qoran, laba kelmadood ba halkaa ku habboon. Waa su-aal horta, meeshu calaamad su-aal baa taala, xagga dambe ad eegeysaa. Dan waa inay wixii su-aal ka dhigay aad xagga hore ka maraysaa. Do you understand? Waaye, muxuu noqonaya, ardayay? Waxaan idin siinayaa 2 second mid walba inaad ka fikirto su-aal walba 2 second, dabadeedna aynu ka wada shaqeyno. Aye, waaye, waa whose cup is this? Yaa le koobka? It is hee Rooble. Waad odhan kartaa whose cup is that? Koobkaa yaale, iyo whose cup is this? Koobkan yaale. Labadaba way ku habboon tahay. It's Rooble, waa kii Rooble. Waaye, whose cows dash those? They dash to Mr. Cali. Marka intaa hore waa su-aal, inta dambena waa jawaabtii. Cows waa lo badan bay noo sheegaysaa. Marka no, waad garanaysaan auxiliary verb-ka loo auxiliary verb baa gelaya ka loo adeegsanaya waa, laakiin waa inaad garataan laba kusii habboon. Ma is ba, ma are ba? Waa kee? Waxaynu nidhi are-ta waxaa loo adeegsadaa jamca. Cowsna waa maxay? De cow maaha, sac kaliya maaha, waa lo. De waxaynu adeegsanaynaa maxay? Good, are. Whose cows are those? Lo-dan yaa leh? Yaa le? Den halkaana lahaansho. They belong to Mr. Cali. Waxaa iska leh Mr. Cali ninka la idhaa. Waaye, whose comb is dash? It dash Sucaad's. Whose comb is this? Yaa iska leh kafeedhan? It is, is baa gelaysa halkaa, mala socotaan? It is Sucaad's, waa tii Sucaad. Whose rulers are? Yaa iskale mustaradahan? Dash, haddana dash, are the pupils, waa kii ardayda. Markaa waa inaad ogaataa pupils, waa inaad fahantaa kelmad kasta halkay ku habboon tahay. Imika whose rulers are jamac bay ku sheegaya. Marka maxaad isticmaalaysaa? Ma they ba, ma this ba, ma are ba? Tee adeegsanaysaa? Whose rulers are those? Yaa iska leh mustaradahan? Halkaa maxaa gelaya? They are the pupils, waxa weeyi kuwii ardayda. Good, si fiican baad uga shaqaysan buuggiina. Exerciseka buugga saa ugu qorta. Waynu ka soconaynaa. Waay, read and answer. Markaa iminka halkan sawir baa kaaga muuqda, waa Cambaro family, ciwaankeena cashirkiisii Cambaro families. Waa magacyadu waa kuwa Cambaro, waa Daahir, waa Mafsuud, waa Qambi, waa Maryan, waa Mukhtaar, Xasna. Magacyadooda waa kuwa hoosta ka wada qoran. Waa familigii Cambaro cashirkeena ku saabsanaa ciwaankiisu. Read, akhri, and answer, ka jawaab. Waxaad ka jawaabaysaa su-aalaha lagaa weydiin doono casharkan markaynu dhamayno casharkan, marka si fiican u akridid. Hello, my name is Cambaro. Waxaan iska warraba, magacaygu waa Cambaro. I live in Berbera town. Waxaan ku noolahay magaalada Berbera. I'm going to tell you about my family. I'm going to tell you about my family. Sentenceskaas haddaan guraa waa maxay, muxuu noqonayaa Ingiriisi ahaan? You must know, waa inaad garataa. I'm going to tell you about my family tense-kee buu noqonayaa? Good, present continuous tense. Waay, I am going to tell you, waxaan idiin sheegayaa, about my family, wax ku saabsan qoyskayga, ama de information baan qoyskayga idinka siinayaa. My parents have three children. Waalidkay waxay leeyihiin saddex caruura.
There's me, waa aniga, Cambaro oo Cambaro ah. My brother is Gaal, walaalkay oo Gaal laydhaa, macnaa Gaal ree koonfureedka u yaqaana, naanays inta badan geela loogu magac daro ayay u yaqaanaan. Marka geela u yaqaanaa Gaal, maaha sidii kale. And my sister name is Zaynab. Magaca walaashayna waa Zaynab. I have one aunt, waxaan leeyahay hal edo, Mafsuuda, Mafsuudaa laydhaa, and two uncles, iyo laba adeer, Daahir, Daahir, and Faaruq iyo Faaruq. My aunt, edaday, Mafsuuda, Mafsuuda, and her husband, iyo ninkeega, Daahir, Daahir, have two children, waxay haystaan laba caruura. Labada caruur waxaa la kala idhaha Qambi and Maryan, Qambi iyo Maryan. They are my cousin, waa ilmaadeeraday. My grandmother's, ayeydey, name, magaceega, is Xasna, Xasna la ydhaha, and my grandfather's is Mukhtaar. Awogey magaciisana waxaa la ydhaha Mukhtaar. Grandmother waa ayeyda, grandfatherna waa awowga. They are very old, aad bay u waawen yihiin, and live, waxay ku nool yihiin, in small village in our region. They are very old, aad bay da-doodu weyn yihiin, and live, waxayna ku nool yihiin, in small village, tuulo yar, in our region, oo gobolkayga ku taala. We visit them, waxaanu booqanaa iyaga. Themtaasi waxay u taagan tahay grandmother iyo grandfather oo laisku daray ayaa loo adeegsanayaa. We visit them, iyaga waxaanu booqanaa, every year, sanad walba, in Ramadaan, Ramadaanta marka lagu jiro. My cousins, ilmaadeeray, live in Burco, Burco ay ku nool yihiin, and they sometimes, marmarna, come, waxay u yimaadaan, to stay with us, si anaga noola joogaan ayay marmar halkan u yimaadaan. My parents have three children, waalidkay waxay leeyihiin saddex caruura. There's me, waa aniga, Cambaro, Cambaro, my brother, walaalkay, is Gaal, Gaal, and my sister, iyo walaashay, magaceygana waxaa la yidhahaa Zaynab. I have one aunt, hal edaan leeyahay, Mafsuuda, Mafsuuda la yidhaha, two uncle, iyo laba adeer, Daahir and Faaruq, Daahir iyo Faaruq baa la yidhaha. My auntie Mafsuuda, edaday Mafsuuda, and her husband, iyo ninkeyga, Daahir, Daahir, have two children, waxay leeyihin laba caruura, Qambi and Maryan, Qambi iyo Maryan. They are my cousins, waana ilmaadeeraday. My grandmother, ayeydeyna magaceega Xasna, Xasnaa la yidhaha, and my grandfather is Mukhtaar, awowgeena Mukhtaar baa la yidhaha. They are very old, aad bay waaweyn, and live in small village, waxayna ku nool yihiin tuulo yar, in our region, ee gobolkayga ah. We visit them every year, sanad walba waanu booqanaa, in Ramadaan, bisha Ramadaan. My cousin, ilmaadeeray, live in Burco, Burcay ku nool yihiin, magaalada Burco ee gobolka Togdheerde, and they sometimes, marmarna, come to stay with us, waxay noo yimaadaan annaga si ay noola joogaan. Waayo, su-aalahana lagu weydiiyey waxaad ka jawaabaysaa, ardayow, bugaaga exercisead kaga shaqeynaysaa. Kuwan waad ka shaqeynaysaa casharkaa markaad soo akrido ayuunbaad ka shaqeynaysaa. Who Cambaro sister? Cambaro sister, Cambaro walaashadii ahayd. Waayo, who are Qambi and Maryan parents? Yay ahaayeen Qambi iyo Maryan waalidkood? Qambi iyo Maryan waalidkoogii ayaa sheegitaa. Who is Gaal mother? Yay ahayd Gaal hooyadii, Gaal laydhaa? Who is Faaruuq? Wa iyo Faaruuq. Who are Cambaro and uncles? Cambaro yuu ahaayeen adeerkeed? Who is Cambaro grandmother? Cambaro ayeedeedii ahayd, magaceegaad sheegaysaa. Who is Zaynab aunt? Zaynab yaa edo u ahaa? Who are Cambaro cousins? Cambaro yay ilmaadeer ahaayeen? Who are Xasna and Mukhtaar grandchildren? Xasna iyo Mukhtaar oo ahaa awowgii ayeydii, caruurtay u ahaayeen awowgii ayeydu yay ahaayeen? Waa tirinaysaa de, Cambaraad ka bilaaba saas. How many uncles and aunts does Maryan have? Imise adeer iyo imise edo ayay Maryan haysataa? Waxaad akhriyaysaa buuggaaga, ardayow, waad la soo baxaysaa buuggaaga. Markaad akhriyid, you must answer this question, waxaa ku waajiba inaad ka jawaabtid su-aalahan lagu weydiiyey. Waaye, ta horaa tusaale idinka siinaya. Who Cambaro sister? Cambaro walaashadii ahayd, casharkeena ku jira. Cambaro sister is Zaynab. Cambaro waxay ahayd walaasheed Zaynab. Who are Qambi and Maryan parents? Qambi iyo Maryan waalidkood yay ahaayeen? Waxay ahaayeen Mafsuuda and Daahir. Markaa kuwa kalena saas si lamid a ayaad ardayga uga shaqaynaysaa, adigoo raacaya oo casharkaagii dib u akhriyaya. Waayo, kan kale laftiisa, ask your friend and write. Saaxiibadaa waad weydiin kartaa, dabadeedna waxaad ku buuxin kartaa halkaa meelaha bannaan. Waa ku buuxinaysaa magacyada aad gelaya dee. Grandmother waa ayeydii, aunt waxaa weeye edadii, cousin waa ilmaadeerkii.
Way name, magacaad gelinaysaa. Grandmother imika magacii ayaydaa baad gelinaysaa. Tusaale aan ku siiyabaa, magaceygu waa maxay? Xaliimo. Xaliimaa baan geliyey. Aunt, edadaa magaceegii baad halkaa kalena gelinaysaa. Maxaad gelinaysaa? Ifraax baabaad gelisayba. Cousin, ilmaadeeradaa magacooga, Yuusuf aan Cumar baabaad oran kartaa. How old is she or he? Macnihii da'diisu waa imisa ama da'deedu hadday gabar tahay waa imisa? Grandmother ka soo qaad, ayeydii da'deedu waa 72 waaban, waa 72. Aunt, edadaa da'deedii iyadana halkaa hoosead gelinaysaa ee cadliidka cadu auntiga ka hooseeya waa 45 ama ka soo qaaday. Cousin, ilmaadeeradii ama ilmaadeerkaa da'diisa 25 baabad gelisay. Where does he or she live? Halkeebuu ku nool yahay ama ay ku nooshahay? Taa aan ka wada shaqayno. Grandmother, ayada halkay ku nooshahay? Halkaasaad ku qoraysaa. 2 second baan ku siinayaa. Good. Arday walba halka ku qoray waa ku saxsan yahay. Waaye, aunt, edadaa halkay ku nooshahay? Iyadana halkaasaad ku buuxinaysaa ku hor beegan liidka ee auntina ka hooseysa ka saddexaada, columnka saddexaad. Waaye, cousin, inadeerka halkuu ku nool yahay ama inadeerta halkay ku nooshahay, iyadana halkaa ka hooseysa columnkaa ku beegan. Where does he or she live? Cousinna ka hooseysa ay ku buuxinaysaa. Waay, aynu kusoo noqono where does he or she live? Tusaale, grandmother, ayada halkay ku nool tahay? My grandmother is live in Boorama. Ma Booramaad ku qoraysaa ma Awdal? Isla same oo gobolka Awdal. Waay, ardayda qaarna hadday doonaan waxay ku qoraya Laascaanood, Sanaag, Hargeysa, Saaxil, Maroodi Jeex, what you want. Way, aunt, edada halkay ku nooshahay iyadana dal iyo dibadba magaceega halkaa hoose ku qoraysaa. Tusaale ahaan, halkay ku nooshahay? Waxay ku nooshahayba Gabiley ama waxay ku nooshahayba Buuhoodle. Meel kastoo Somaliland kamid ama meel kastoo adduunka ka mid ah ay ku nooshahay ad ku qoraysaa. Waayo, inadeerka halku ku nooleeyay iyadana halkaasoo kale aad ku qoraysaa. What food does he or she like? Cunto nooceeya ayay jeceshahay ama uu jecel yahay? Ayadaa cuntada jeceshahay halkaa hoosead ku qoraysaa. Idadaa cuntada jeceshahay halkaa hoosead ku qoraysaa. In adeerka ama in adeerka cuntada jeceshahay halkaa hoose ayaad arday ku qoraysaa. Tusaale, cuntada jecel yilnahay badan kaba soo qaad, waxaanu jecel lahay gelli. Ayada waxay jeceshahay gelli, gellidaas hoosta ku qoraysa. Waxay jeceshahay digir, digirtii baad ku qoraysa. Aunt, idadaa waxay jeceshahay bariis ama baasto ama what food ma cuntadka noocay doonta ha ahaato. Ibn adeerkaa like this, saasaad iyagana aada u qoraysaa. Waayahay, read and answer, waa akri oo ardayow ka jawaab. Waxaad soo akhriyaysaa, waad akhriyaysaa casharkii. Casharka intan aad akhriyaysaa, dabadeedna waad ka jawaabaysaa. My name is Mafsuud. Magacaygu waa Mafsuud. I have one nephew Gaal and two niece, Ambaro and Zainab. I am their aunt. Well, my name is Mafsuud. Magacaygu waa Mafsuud. I have one nephew. Waxaan leeyahay hal aan u ahay iddo ama habaryar. Gaal waa markaa nephew waxaa loo adeegsanayaa ragga ay loo yahay iddada loo yahay oo inank gabadha inanka iddada u tahay ayuu adeegsanaysaa. Gaal magacaygu, magaciisa Gaal baa la ydhaha. And two niece, iyo laba aan habaryar u ahay ma iddo ahay. Cambaro and Zaynab, iyo Zaynab. I am their aunt. Waxaan ahay iddadood. Anigu waxaan ahay iddadood. I'm called Faaruuq. Markaa sawirka halka kugu muuqdo weeyaan Mafsuudadu waa gabadha sawirka ka muuqata. Faaruuqna waa ninkaa isna sawirka ka muuqda. Markaa isna wuxuu sheegaya waxaynu ka baranayna casharadeennan familigii, qaraabadii, wixii laysku ahaa, ayeydii. Waxaynu kasoo baranay casharkeena waa grandmother, waa ayeydii, grandfather haye, in adeerkii, idadii, Habaryartii. Intaasaynu ka baranay. Walaalka, waxaaso dhan baynu kusoo baranay. Adeerkii. Muhiimaddu waxa weeye cashirka inaad barato Ingiriisi waxa lagu odrhanayo familygaaga dee, qoyskaaga inta kugu dhadhow. I have three nieces. Waxaan leeyahay saddex aan u ahay adeer ama abti: Zaynab, Zaynab, Cambaro, Cambaro, and Maryam, iyo Maryam. And two nephews, iyo laba aan u ahay adeer oo girl and Qambi. Qambi baa laydhaa. I am their uncles. Waxaan ahay adeerkood, waxaan ahay adeerkood. Hablihii iyo inamadiiba adeer baan u ahay. Oo hablihii waxaynu u adeegsanay adeerka loo ahaa, maxaynu u adeegsanay? Niece. Inamadiina nephew. Way my name is Mafsuuda. Magacaygu waa Mafsuuda. I have one nephew, girl, and two niece, Cambaro and Zaynab. Way magacaygu waa Mafsuuda. I have one nephew, girl. Waxaan leeyahay hal qof oo aan u ahay oo inana welibana aan u ahay edo ama habaryar, girl, oo girl laydhaa, and two niece, iyo labaan habaryar u ahay, Cambaro and Zaynab, Cambaro iyo Zaynab oon edo u ahay. I am their aunt. Waxaan ahay edadood. I am called Faaruuq. Magacaygu waa Faaruuq. I have three niece, Zaynab, Cambaro, Maryan. Saddex baan u ahay adeer. Hablood weeyaan macnihi welibana hablo. Niece hablaha loo adeegsanaya, loo yahay adeerka uu yahay u adeegsanayaa. Nephew haddaad aragtin waxa weeye waxaa loo adeegsanayaa inamadii. And two nephew, girl and Qambi, iyo girl iyo Qambi oon u ahay adeer. I am their uncle. Waxaan ahay adeerkood. Waay waad ka shaqaynaysaa adoo cashirkaaga yara akhriyaya. Who is Mafsuuda nephew? Yay ahaayeen Mafsuuda ciday u ahayd eedada dee? Waa raggii dee, ragga eedada u ahayd yay ahaayeen? 2 minutes second baan siinayaa, waa ka jawaabaysaan markaa. Ayay u ahaayeen oo qof keliya aye girl. Mafsuuda nephew girl buu ahaa ninkii la odhanayey. Way who are Mafsuuda niece? Mafsuuda iyay ahaayeen kuway u ahayd eedada? Are-taas waa ku jireen jamca yihiin oo mid iyo wax ka badan yihiin. Hadda mala socotaan? Waay waa Ambaro and Zaynab, Cambaro iyo Zaynab. Who are Faaruq niece? Faaruq yuu ahaa adeerka de? Waa hablihii welibana. Ma la socotaan? Waa Zaynab, Cambaro and Maryan. Who are Faaruq nephew? Who are Faaruq nephew? Yuu Faaruqna u ahaa adeer? Oo inan bay noqonaysaa ama laba inanba ha noqoto, oo jamc bay kuu sheegaysaa imka are-taas. Marka waxa weeya waa girl and Qambi ay noqonayaan. Marka cashirkeena waxaynu ka baranay, arday, gundigii gunaanadkii waxaynu ka baranay waa qaraabadii, oo waxaad baratay grandmother, ayeydii, grandfather, awowgii, nephew, inankii loo ahaa adeerka ama abtiga, niece, inantii loo ahaa adeerka ama habreerta, brother, sister, all of them, family. Kelmadahaas oo inta badan qoyska ka hadlaya ayaynu baranay. Waa halkaasuu ku dhan yahay cashirkeenii chapterka lixaad maadada Englishka. Waa macalinkeeni Englishka, Macalin Yuusuf Axmed Cali. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka barateen idinkoo guryihiina jooga. Intaynu insha waa barnaamijkii ka bara hawada eed kala socoteen TV-ga qaranka, kana dhegeysanaya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Isku soo noqo dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.